Xukuumadda Somaliland ayaa bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020 heshiis lagu tilmaamay mid macno gaara samaynaya oo muhiima la gashay dowladda Kenya oo wakhtigaasi khilaaf xoogani uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadib socdaal uu dalkaasi ku tegey madaxweynaha Somaliland. Heshiiska labada dhinac fulintiisa lagu sheegay inay dhacayaan bisha gabagabada ah ee Maaraj 2021-ka ayaysan muuqan ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo laga sameeyey heshiiskaas. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inay dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bisha Maaraj ee sanadkani 2021, sidoo kalena Somaliland kor u qaado meeqaamka xafiiskeeda magaalada Nairobi. Waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ee laga leeyahay dalka Kenya ay bilaabi doonaan duulimaadyo oo ay ku tegi doonaan magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa marka la gaadho dabayaaqada bisha Maaraj ee sanadkani 2021. Heshiiskaas ayaa waxaa kaloo ku jiray qodobo xasaasi oo dhigayay in madaxda Somaliland ay dalkugalka Kenya la siiyo marka ay gaadhaan dalka Kenya iyagoo oo wata baasaboorka Somaliland, taasi oo ka macnaa gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay marleyba kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa heshiiskaasi fulintiisu ay ku mudaysnayd bishani Maaraj oo iyadu gabagaba maraysa wakhtigani, waxaana muuqata inaanay wax ifafaalaha oo muujinaya in heshiiskaasi uu si dhaba u dhaqangelayo aanay muuqan, taasi oo u eg inay Kenya ka meermeerayso dhaqangelinta heshiiskani. Kenya ayaa laga soo warinaya inay heshiiskan ay uga warwareegayso arrimo la xidhiidha doorashada Soomaaliya, waxayna falanqeeyayaasha siyaasaddu ku doodayaan inay ugu horrayntiiba ay ujeeddo gaara uga dhigtay dabayaaqada bisha Maaraj ka hor muddaxileedkii dowladda federaalka oo ku midoysnaa bilowga Febraayo. Waxaana xusid mudan ilaa iyo hadda in heshiiskaasi si rasmiya aan loo gaadhin, iyadoona dalka Soomaaliya aanay wax doorasho ay ka dhicin. Soomaaliya iyo Kenya waxay muddooyinkii dambe ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed, kaasi oo gaadhay in xidhiidhka ay u jarto dowladda federaalku iyadoo ku andacoonaysa faragelinta gudaha. Sidoo kale waxaa ka dhexeeya dacwadda muranka badan dhalisay ee badda oo dhowaan ka furantay iyaduna maxkamadda ICJ, iyadoo ay Kenya dibadda ka joogto oo aanay xaadirin dhagaysiga dacwaddaasi. Haddaba dhaqangelinta heshiiskani Somaliland iyo Kenya dhex yaalla ee dardargelinta xafiisyada labada dhinac, sidoo kalena ay Kenya ku dhawaaqdo oo ay xadhigga ka jarto xafiiskeeda magaalada Hargeysa oo ka turjumaya qunsuliyad si loo fududeeyo xidhiidhka labada dal iyo weliba hirgelinta duulimaadyada shirkadda Kenya Airways iyo kuwa dhiggeeda ah ee ganacsatada reer Kenya leeyihiin, si isu socodka Nairobi iyo Hargeysa uu u fududaado. Balse sidani muuqata, xilli 26-kii Maaraj la marayo, waxaa jirta inaanay haba yaraatee muuqanin wax dhaqdhaqaaqa oo xafiiska Somaliland ee Nairobi ama Hargeysaba ka socda oo isagu khuseeya in la dardargeliyo dhammaystirka heshiiskaasi madaxweynaha Somaliland iyo Uhuru Kenyatta ay hore u kala saxeexdeen. La eega waxay ku dhammaato bishu iyo in xaalka sida tani ay wax iska beddelaan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.